Waxaa nala jooga oon u mahad celinaynaa, soo dhaweynaynaa wasiirka amniga Galmudug oo degmada Cadaado ku yimid safar shaqo oo ku saabsan xaqiijinta amniga iyo dhacdooyinkii ka socday maalmahan deegaanada Galmudug. Waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka booqashadiisa oo halkan noogu yimid. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan la wadaagno shacbiga Galmudug iyo shacbiga degmooyinka Cadaado, Baxdo iyo Godinlabe oo runtii ay si qalbiyadooda taabatay arrintii ka dhacday dadkii lagu laayay miyiga Qaayib oo halkaas birmageedada ahaa, abriyada ahaa, oo runtii dadkaasi aada qalbiyadooda u xanuujisay. Waxaan la wadaagaynaa in lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo raggii ku eedeysnaa dhacdadaas foosha xun oo ka dhacday miyiga Qaayib. Dhammaantood in gacanta lagu hayo ayaan waxaan rabnaa inaan la wadaagno dhammaan shacbiga reer Galmudug iyo si qaasa degmooyinkaas shacbigooda oo xanuun adag runtii ay ku qabatay dhacdadaasi. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celino arrintaas taliyaha booliska Galmudug oo hogaaminayay howlgalka iyo ciidamada booliska dhammaan degmooyinka Galmudug oo qayb ka qaadanayay, iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta Galmudug iyo ciidanka madaxtooyada ee qaaska oo runtii ayaguna xoojinayay ayaan rabnaa inaan uga mahad celino. Si qaasoo kale waxaan rabnaa inaan uga mahad celino madaxweynaha Galmudug iyo wasaaraddiisa amniga oo bixiyey runtii amar adag oo ka culus amaradii kale si gacanta loogu soo dhigo dadka dhibaatooyinka noocaasa geystay ayaan runtii rabnaa inaan uga mahad celino. Runtii Galmudug madaxweyne Qoorqoor wuxuu iska saaray xil gaara amniga. Waxyaalo kaloo hore u dhacayna waa lagu soo guuleystay qabashadoodii, haddana dhacdadan waa lagu guuleystay. Waxaa la amray dadkaas hay-adaha ku shaqada leh runtii in cadaaladda la horgeyn doono, waanan rajaynaynaa in runtii ay xaqii dadka laga gudi doono, cadaaladda la horgeeyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka deegaanka miyiga ku nool dhulkaas oo ka qayb qaadanaya soo qabashada nimankaa la soo qabanayay oo runtii inaba naxariisaan u gelin oo tilmaamaya geed kastoo galaan. Waxaan rabnaa inaan shacabka reer Galmudug, si qaasa shacabka degmooyinkaas gaarka oo degmada Cadaado ugu horeyso, inay qayb ka qaataan hay-adaha amniga ay la shaqeeyaan oo runtii mar walba oo dhacdadaasoo kale ay dhacdo aan laga jawaabin, saasoo kale hay-adaha amniga loogu simo, lala shaqeeyo booliiska iyo hay-adaha ammaanka, qayb lagala qaato in amniga lagu guuleysto. Sidoo kale odayaasha dhaqanka oo arrintan ka hadlay, horena uga hadlay, haddana qaybka ayaan u mahad celinaynaa oo tilmaamay in aan la qarsan karin dadka noocaasa, ayagana waa u mahad celinaynaa aad iyo aad.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.